Dallada Ilays Hawd ayaa 350 milyan oo shilinka Somaliland waxa ay kaga qayb qaadan doontaa bilicda iyo iftiiminta gobolka Hawd, waxaana sidaasi ku sheegeen sanad guuradoodii oo habeenkii xalay ah ay ku qabteen xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle, xildhibaanada golahaasi iyo marti sharaf badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay soona bandhigay ajandaha dallada Ilays Hawd gudoomiyaha ururkaasi Maxamed Cabdiraxmaan Kilaas.
Badan aan ugu dabaaldegayno sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay dalladda Ilays Hawd oo la aasaasay 2021-kii bishiisii sideedaad 25-keegii, oo caawa laga joogo muddo dhan sannad iyo 4 bilood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamooyinka qiimaha nagu leh ee run ahaantii aad iyo aad noogu weyn ee maanta caawa nagu dhiirigeliyey inaanu gobolkii Balligubadle ahaa, degmadaanu shaqaynay, gobolkaan u shaqaynaynay, inaan ku soo bandhiganno xafladda sanad guurada ka soo wareegtay ururka. Ahaantii sida quruxda badan ay noo soo jiiteen ay u shaqaynayaan. Sidaa awgeed annaguna waxaanu go'aansannay inaanu berber istaagno golaha deegaanka Balligubadle iyo iskudawayaasha gobolka u fadhiya halkan, oo iyaguna run ahaantii waxyaabo badan oo aad iyo aad noo farxad geliyey iyaguna ka wada gobolka. Lacagtaan uruurino haddaanu caawa halkan kaga dhawaaqno sanad guurada ka soo wareegta ururka ee aanu dhisnayn oo aanu ka uruurino jeebkayga, mushaaharaadkayga intaanu qaadanay yaryar aan iska googoynay, dadka kale ee gobolka ka soo jeeda inta yar aan ka uruurinay, waxa weeyaan caawa aan halkan kusoo bandhiganaa ee golaha deegaanka gobolkeedu aanu haynaa ee akoonka bankiga Jamhuuriyadda Somaliland noogu jirta ee aanan meel kale noogu jirin, waxa weeyaan run ahaantii waa 350 milyan oo shilinka Somaliland. 350-ka milyan ee shilinka Somaliland ee u dhow 40-ka kun ee dollar waxaan ugu talagalnay gobolka Hawd, magaalo madaxiisa Balligubadle iyo degmooyinkiisaba inaanu ka horumarino. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddadii waa tahay noo socota magaalada gudaheega ahayd inaanu ka qayb qaadano qashaafadaheega, lana kaashanno ururada kale ka dhisan gobolka sida Bile iyo Mustaqbal oo run ahaantii iyaguna gobolka awood weyn ku leh, wax badanna iyaguna ka qabtay, inaanu isla kaashanno sidaan gobolka markii maayarada iyo xildhibaanadu ay dhisaan waddada inaan anaguna iftiiminteedii haddii noqoto qashaafadihii iyo hadday noqoto dhirtii inaanu diyaarino.
Waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah, waxaa aad u weyn in wadada isku xidha Hargeysa iyo Hawd in maxay ahayd toole ururkan uu qayb lixaad le ka qaato. Runtii dhaqaalaan ururinaa, dhaqaalaha wax kaloo ma ururine, waxaan u ururinaa inaanu wadadeeda bal ku dhisno. 2008-dii baa gobolka Hawd loo magacaabay inuu gobol yahay. 15 sanaa kasoo wareegtay. 15-kaa sano wadadaasi waxba lagama qaban. Insha Allah biidmillahi ku xarajeynaa kolley maayarka iyagu wax badan buu gobolka ka qabtay. Runtii in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaanu mudan yahay. Anagu maayar waan garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarada Ilayska gobolka Hawd.
Gobolkan Balle Khadar waa gobol barakaysan, waa gobol wanaagsan. Annaguna waxaanu nahay sidaa boodhka ku qoran dee Ilayska gobolka Hawd. Waxaanu nahay hooyooyinka habeen iyo maalin u taagan in ay gobolkooda horumariyaan ama wadada gobolka Hawd ay wax ka qabtaan, dhaqaalaha u ururiya, u diyaarka ah, har iyo habeen u taagan, een fadhiisan, een soo hoyanin, si aan maalin oo dhan u soconno aanu ku hamiyeyno inaan wadada gobolka Hawd dhisno.
Diiwaangelinta afarta degme ee gobolka xukumo, sida degmada Sayla, Balli Cabane iyo Gumburaha, inkastoo dadkii aada uga kala guuray oo dhulku ay dhul abaara tahay oo dadkuna aada uga kala guuray, markaas waxaan jeclaan lahaa in la soo guro dadka meelaha lagaga tagay wakhtigoo kulul, cadceed ah, jiilaal ah, qof meel lagaga guuray dee mahawshii kama soo carari karayo, intuu soo lugaynayo waqtigu ka dhacayaa. Markaa waxaan dareemayaa in dhinaca iyada wixii inaga guuray mooye wixii kale soo hadhay in si habsami leh oo loo hagar baxo in lagala shaqeeyo si ay isku diiwaangeliyaan.
Sidii walaashay ka dhawaajisay, waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee gobolka amaba degmada iyo badhasaabka iyo maamulka sare ee gobolka guud ahaan. Shaqo fiican bay qabteen runtii, shaqo laydinku ammaano ayaad runtii qabateen. Laakiin waxaannu idin leenahay, inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli, inta gobolkeennu sidan yahay.
Weli shaqo badan baa inoo taallaa.
Canaananaya reer Baligubadle waxaan leeyahay, dhallinyaro iyo waayeelba, waxaanu doonaynaa inay xildhibaanada iyo maayarka iskarab taagaan, oo cid walo oo kasta oo bulsho kasta oo reer Somaliland ka mid iyo gobol kastaaba iyagaa wax qabsada, iyagaa gobolkooda wax ka dhiga, iyagaa wax iska dhiga. Waxaanu doonaynaa in maxay haydey annagu waxaanu dalladaa maxay hayday aasaasan ee dhallinyarada yaryar iyo maxay hayday islaamaha maxay hayday, waxaanu doonaynaa intaa iyo dallado ka badan Baligubadle gudihiisa in laga sameeyo.
Intaasi kadibna waxa ay si wadaaga hadallada u kala dambeeyey iskuduwayaal, xildhibaano, gudoomiyaha xaafadda Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle, maayarka degmada Balligubadle iyo barasaabka gobolka Hawd.
Reer Balligubadlaan la yara hadlayaa. Canaanta waa maqlaysaan inagu dhacaysa, waynu leen canaanta waynu qaadanaynaa, waayo contributionka waxqabadka haddaynu waar goli deegaanka iyo shiina wax ma qabtay, dee keligaan wax ma qaban karno. Waxaa laydinka baahan yahay inaad iskaaga berber taagtaan oo wax nala qabataan.
Diiwaangelintu waa muhiim, aad bay u liidataa diiwaangelinta gobolka guud ahaanba. Halka waxaa leeyahay bulshada gobolka Hawd ha ka mid noqoto gobollada, hala tartanto oo ha isdiiwaangeliyaan.
Ururka Ilays Hawd ee xafladiisii uu Hargeysa ku qabsan lahaa sanad guuradiisii inuu ku qabto magaala madaxda gobolka Hawd Balligubadle, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya una salaamaya.
Celinaya dhallinyaradaas inoo sheegay waxqabadkooda iyo halkay ka soo bilaabeen, waana inugu hambalyaynaynaa sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskooda. Anugu ka mid baan idinka ahay, haddii laha idhaa contributionkana waan bixinayaa.
Ururka Mustaqbal waxaan iyagana si gaar u bogaadinayaa dee xildhibaanada iyo meeyarka degmada iyo badhasaabka, runtii shaqo wanaagsan gobolka ka wada. Runtii bulshada laguu sheegayo iyo waxqabadka laguu sheegayo wuxuu ka imanaya ama bulshadu ka imanaya. Cashuuraha la bixiyey iyo dadku waxay iska soo ururiyeen laisku daray, labadaba dadkii unbay ka yimaadeen.
Shacbi weynaha reer Baligubadle in aynu madaxdeenna dhiirigelinno, madaxdeenna aynu adeecno, oynaan ahaanun dad Facebook wax ku soo qorqoro meelaha waxba wax ka sheegsheegee, aynu noqonno dad danahooda gaarkaa meel saaray oo wax wada qabsanaya oo horumar hiigsanaya.
Oo intaa uu sheegay iyo in kale oo ka badan baanu dhakhtarkaanu qabanay, aanu kusoo kordhinay gobolka intii aan joogay. Aad iyo aad baan idinku.
Waxa weeyaan caqliga aynu ballaadhino, aynu korino wixii aynu wax ku qabsan karaynaba.
Iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa siaad isku soo qabanqaabiseen eed u timaadeen hooygii halganka ama hooyadii halganka, inaad maadaama magaciina uu ka cad yahay Elayska gobolka Hawd uu ku cad yahay, inaad gobolkii timaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Annagu diyaar waxaanu u nahay intay taagteedu tahay inaanu horumar samayno oonu dadaalno, insha Allahu bismillaahi kariim, waananu wadaynaa. Qaxmardee wadajir bay wax ku qabtaan. Ilaahay idinkiisa khayr baan rajaynaynaa. Waxaan ugu leeyahay oo kusoo gabagabaynayaa, wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
Ma la isqabsan bulshada gobolkani ku dhaqan aynad u tashan gobolkoogana, cid horta horumar keenaysaa oo kale ma jirto. Horumarka cidda doonta waxaa weeyaan waa dadka degan baa doona, iskama yimaadun horumarku. Cidi kula jeclaan mayso, cidi kuu keeni mayso, laakiin wuxuu ku imanayaa dadka deegaanku markay tashadaan. Cid kasta oo wax wanaagga jecel waxbay ku darsanaysaa, laakiin dadka deegaanku hadday wax la iman waayaan, cidi dhaqaajin mayso. Soomaalida hore u tidhi, tala ninlaa u galgasha tollo u irkiya. Marka xukuumad hadday noqoto iyo hadday noqoto bulshada kale ee Somalilandba, inta ugu badan waxay ka qayb qaadanayaan irkiska. Markaad gobolkan Hawd eegtana, sanadii u dambeysay iminkayna dhaaftay 22-kii, horumar aada u baaxad weyn baa ka socday. Xukuumaddu inta 80% horumarka xukuumadda qabatay, qayb kale oo bulshadu ay isku tashatay oo ay dadku qabsadeenna waa jiraan, sida MCH oo kale.
Dhanka kale waxa ay kulan ciyaareed ugu qabteen garoonka Ifiya ee gobolka Hawd laba kooxood oo ka mid ah kubadda cagta.
Ururka dhalinyarada ee Ilays Hawd waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Baligubadle.
Mar kasta waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bahda sboortiska ee gobolka, cid kasta oo dhalinyarta garab taagan.
Gabagabadiina waxa ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin mas-uuliyiintii ay ugu tala galeen ee heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.